Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo. Ma aqbalayno gabadha joogta Laascaanood iyo ta joogta Ceelaayo iyo ta joogta Xaadhanku waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nolol ka wanaagsan gabadha joogta Hargeysa iyo Burco bay xaq u leeyihiin. Haddii awal lays odhan jiray nolol ma haysataane xaggan kaalaya, warkaa waa laga soo gudbay. Innagu waxaynu isu aragnaa inaynan dekad shaqaynaysa haysan, inaynan ila dhaqaalo oo wanaagsan aynan haysan, laakiin xaqiiqda taallaa waxaa weeye maanta deegaanada waqooyi galbeed ee goostadu ay ka taliso in fara badan oo ka mid a waxaa ka nolol wanaagsan deegaanada waqooyi bari dadka jooga. Sidanaa nagu filan, meel kale u hanqaltaagi mayno. Cidda u hanqaltaagaysa aynu iska qabanno, aanu taab gaabnaana maamul ahaan haddaanu nahay, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanaan qadiyaddaa iibin ama aanaan baayicin baanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Inna laku soo gaadhayaanu idiin ballan qaadaynaa, in meeshii ay joogtay aanu hore uga wadnaan idiin ballan qaadaynaa. Markii talada naloo dhiibay ugu horraysay magaalada Marfac baa ka dhacayay hudhaalkan maanta aynu fadhino suu ekaa waa la garanayaa. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu u dhexeeyey geeri iyo nolol. Qof kasta oo innaga inaga mid yihi wuxuu ku xukunaa in la dilo oo la duqeeyo oo madfac madax lagaga dhufto. Haldoorkeennii iyo odayaasheennii iyo abwaanadeennii waad ogeydeen in meydkooda laga soo ururiyey laamiyada iyo guryaha hoostooda. Maantana waxaynu joognaa dowladdii maxay qabatay iyo dowladdii maxaa ka khaldan. Intaa geedi laysagama guuro. Dadaal badan, dadaal badan oo aan kala go' lahayn oo ay bulshadana bixisay baa halkaa lagu soo gaadhay. Waxa inoo qabsoomayna waa wax inoo wada qabsoomay. Waxa weli inoo harsanna waxaynu ku qabsan karnaa keliya inaynu wada qabsanno haddii Ilahay ka dhigo, inaynu wada qabsanno, wada saxanno, u wada tashanno, wada ilaashanno, hareeraha ka wada joogna baynu ku wada qabsan karnaa oo keliya. Dhallinyarada hablihii hadlay baa qaarkood tilmaameen waxyaabahan laynagu soo dhex tuurayo ee ujeeddada guracan laga leeyahay yaynaan u dhegtaagin ee aynu ka shaqayno sidaynu xaqiiqda jirta dadka u gaadhsiin lahayn, u baahin lahayn, ugu sheegi lahayn, isku wacyigelin lahayn. Ninka jimcaha soo waalanaya khamiistu soo xaydxaytaa baa la yidhi. Haddaad artaa nin jimcaha khamiista soo xaydxaydanaya, jimcuhu waalanaya ay qabto qofkaa. Qaylada iyo xasaradda iyo maamulkan ishortaaggiisa iyo dhaliishiisa dad baa waxay ku qarinayaan waalida jimcaha ay u socdaan. Waalida jimcaha ay u socdaan bay ku qarinayaan. Qofkii inuu waasho fursadda u lahaw waa ku aragnaa, annagu fursaddaa ku siin mayno, meeshii kale lagaa siinaya laa. Hadalka waxaan kaga baxayaa martidan sharafta leh qiimaha badan. Dowladdu idinka weeyaan, dowladnimadu waa shacabka, horumarku waa shacabka, amnigu waa shacabka. Intaa aad tihiin baa dowladda la yidhaahdaa. Dowladnimadeennu innagoo arkayna yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin, yaynaan ka raadgadanin. Aan ku far adagna haddii Ilaa yidhahdo. Cadowgeynu weli waa samri laayahay, cadowgeynu weli waa soo bo'ayaa.
Haddii shalay aynu ishaynay oo aynu ka adkaannay, ka guulaysannay, kullu shayin yarjicu ilaa asli. Gaaliya cawaankeed bay cawaan maciin bideen. Waxay isleeyihiin waxbay idiin goyn karayaan. Dadkan gaalo iyo cawaankeed iyo cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso waxba yeeli kari maayaan inta aynu isku duubannahay oo aan leenahay maya, ma ogolin. Cidina waxay yeeli kari maysaay. Wax se hawli taagan tahay marka aynu si buuxda u wada odhan kari weyno maya, ma ogolin. Markaynu wada odhan kari weyno baa hawli taagan tahay. Ugu dambayn, amin baa la joogaa. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa dhallinyarada iyo haweenkii hablaheennaba, idinkoo arkaya gacmihiinna yaan lagala bixin, idinkoo arkaya wixiinna yaan wax kale laydinka dhigin. Duulaan baa soconaya, dhan walba ka soconaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahan, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay kuwaan toobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo.